ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabdiraxmaan waxaa rakinaa dhammaantiiba inaad ladan tihiin. Ilaahay markuu Nabiyullaahi Muuse u diray Fircawn, Ilaah wuxuu ka yidhi Nabiyullaahi Muuse: "Muuse, waxaan kuu sheegay arrin haddii aad samaysid oo Fircoon laga yaabaa hadalkaada ama waanada aad u sheegaysa inuu maqlo." Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka yidhi: "Rabbi, ii sheegay arrintaasi." An Ilaah wuxuu yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakara oo yakhsha." Ilah wuxuu ku yidhi: "Muuse, markaa la hadlaysa Fircawn, hadal qabo oo degan kula hadal. Markaas waxaa laga yaabaa Fircawn inuu maqlo waanada ama hadalkaad u sheegaysid." Haddiiba Fircawnka aad aragtay sheegtay ilaahnimo uu hadal ama waano uu ku maqlayo, haddii aad macnihi haddii loogu sheego macnihi hadalka si qabo oo degan, maxaad u malaynaysaa xaaskaaga ama caruurtaada ama walaalka? Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad rabtid inaad qof wax u sheegtay ama qof aad waanisid, haddana aad rabtid qofkaas in hadalkaada uu maqlo, fadlan tijaabi. Wuxuu Ilaah ku yidhi Nabiyullahi Muuse: "Hadal qabo kula hadal." Sidaas samee, tijaabina sina faafa. Maasinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
ربنا.